Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiya Bariga Dhexe. Mar walba xaaladiisa waxay u egtay inay sii darsanayso, islamarkaana waxaaba yaraatee kasoo jijiile oo la taaban karo aan colaad hayn maba jiraba. Dhammaanna sinaariyooyinka iyo tilmaamahoo dhan waxay hilaadinayaan in dagaalka Bariga Dhexe uu u muuqdo mid sii darsanaya. Markii ugu horeysay ayaa kooxaha kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyay isku dilayay ee Israel iyo Xisbullah ayaa mid walba dhinaceeda faahfaahin ka bixisay. Habeen hore mar uu bixinayay warbixin, hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay muhiimad khaasa u noqon doonto, ayuu yidhi, qaabka ay weerarka u qaadeen. Isagu waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa in la tumaatiyo Israa'iil, islamarkaana inaysan nabadgelaynin intay dad layso keliya la tuso. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay fariimaha waaweyn ee raabaraabaha ee dalkiisa iyo nidaamkiisa uu dirayay, isagoo ku hadlayay magaca dalka Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay in warbixin dhinaca sirdoonka oo Israa'iil loo gudbiyey ay fashilisay qorshaha. Wararka ayaa sheegaya in inkasta oo ay dowladda Maraykanku ay samaysay waxaa loo yaqaano hordhaca warbixinta koobaad, haddana wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in sidoo kale uu Maraykanku u ogaaday dhammaan agabka ay isticmaali doonto koox, iyadoo warwareyn iyo sidoo kale satellite ay weerar ku qaadeen goorsiiris ay sii sheegtay. Laakiinse Xisbullah waxay ku guuleysatay in ay burburiso aaggii loo yaqaanay Galyood ee dhinaca waqooyi ee magaalada Tel Aviv ku taalay, halkaasoo ay lahayd xarunta ugu weyn ee Mossad. Waxaana loo yaqaanay aagga la yidhaahdo unitka 8200 ama 8200. Waxaana la sheegay taasi inuu ka dhalatay khasaare aada iyo aada u weyn. Wararka qaarkood ayaa gorsii horeysa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay ka xumaatay waxa ay ugu yeedhay in Israa'iil aysan lahayn haba yaraatee nidaamka loo yaqaano deterrence ama nidaamka ka hortagga oo awoodeeda aada u liito. Waxa ay sheegtay in awoodda marka ay noqoto burburinta awoodda iyo ka hortagga awooddu ay kala duwan yihiin. Burburintu waxaa weeye marka horeysaba in agabka adiga kaa dhanka aad cagta mariso, isla markaana meesha aad ka saarto baa layidhi dhibaatooyinka. Markaa taa meesha ka saari kari weydo, waxaa weeye hadhowto inaad yeelato awoodda kale ee loo yaqaano, ayaa la yidhi, ka hortagga ama deterrence. Waxaa la sheegay haddaba Israa'iil in lagaga adkaaday labadaas. Marka koowaad, waxaa la sheegay Israa'iil markii ugu horreysay in ay weyday awood ay iskaga difaacdo, islamarkaana nidaamkeeda Iron Dome hadda iyo wixii ka dambeeyay uusan noqon doonin mid siiya damaanad qaad dhaba Israa'iil. Taasina waxay meesha ka saartay sheegashooyin Israa'iil oo trepeer ah oo ku aadanaa inay mar marka ka dambaysa ay qaadayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Israa'iil dhanka ciida iyaduna ay leedahay waanu ka hortagnay intii badneed gantaalihii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa ku tilmaamay in weerarkoodu uu ahaa mid ay ugu qorsheeyeen inuu noqdo kahortag keliya, wuxuuna ku tilmaamay in dhammaanba arrimahan oo dhan ay muujinayeen awoodda dhinaca kanshada ee waddankiisa uu leeyahay galaangalka dhinaca military. Yoav Gallant waxa uu sheegay in inta badan agabkii oo dhan aynu burburinay ama ka hortagnay ama qorshaha qaar kamid a goorsi horis baana sii ogaanay, taasoo ku tooqay. Wuxuu sheegay weli in ay gobolka oo dhan ay halis aada u weyn iyaga ay ka haysato. Marka uu sheegay, wuxuu intaas ku daray in sidoo kale laga yaabo in jiido kale oo colaadeed waddankiisa kusoo faruurmaan. Intaasoo dhan waxa uu ku daray in ay dowladdiisu ka warsugayso dhammaanba qorshayaasha kale ee dalalka reer galbeedka ay la naawilayaan sidii laga yeeli lahaa. Xasan Nasrallah ayaa sheegay in barbilow uu weerarkaasi ahaa, wuxuuna sheegay in weerarka dhab ahaantiisa uu dib dambe weji kale u yeelan doono. Wuxuu ku tilmaamay in dagaalku bilow yahay laakiinse uusan dhammaan. Wuxuu sheegay inkastuusan iyagu rabin inay weerar toosa ay la galaan Israa'iil, haddana wuxuusan diidin in dagaal toosa uu dhici doono mustaqbalka goor ay noqotaba. Wuxuu sheegay in Israa'iil iyo dadka Carbeed ee gobolka ku dhaqan ay horan yihiin, sidaa daraadeedna cidina aysan jirin sabab ay usii dib dhigato, dhibaatooyin kasta oo ka dhalan karana loo diyaar garoobo. Iiraan sidoo kale Isniintii waxa ay sheegtay in sidoo ay ka hortagtay qeyb istaraatiiji ah, laakiinse dhinaca kale waxay ku tilmaantay inay lumisay qeyb istaraatiiji ah oo agabkeedii yaalay dhinaca Galood. Waxay ku tilmaantay in weerarada qaarkood ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah. Maraykanku inkastoo caawimaad aada u xoogan uu geystay, haddana waaxdiisa warwareynta kumay wada guuleysan, ayaa layidhi, in dhammaan xogta oo dhan iyo goobaha istaraatiijiga ay hesho. Laakiinse waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka oo ah hay'ado aada u awood badan ayaa waxay sameeyeen xogo hordhaca, kuwaasoo gebi ahaanba caawiyey Israa'iil in ay ka hortagto inta badan weerarada, ayaa layidhi. Weerarada Israa'iil loo geystay ayaa intooda badani waxay noqdeen kuwo la caabiyey, kuwo laga hortegay iyo kuwo kale oo la sheegay in ay noqdeen kuwo ka gudbay xayndaabka dhinaca Iron Domeka. Haddaba Xisbullah waxay ku tooqaysaa iyadu inay hal mid ku guuleysatay oo ah inay ka tallowday xayndaabyo waaweyn. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay sidoo kale ay taageeraan mar kale dadaalada aadka ugu xoogan ee gobolka colaadiisa laga hortegayo. Madaxa Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa sheegay inuu la hadlay islamarkaana ka wada xaajoodeen, ayuu yihi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan Cabdalla Buu Xabiib, muhiimada khaaska ay loo baahan yahay in gobolka uu helo xasilooni si loo helo, ayuu yihi, nabad iyo naruuro, isagoo ku tilmaamay in xaaladda gobolka marmarka dambe ay sii darsanayso. Tan ayaa maanaysa daqiiqada kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ciidankeedu isku ballaadhinayaan mar kale howlgallo ay ka wadaan.
Degmada ay barimaysteen ee loo yaqaano Deir al-Balax. Halka waxaa la sheegay in dagaaladii ugu ba'naa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xalay dagaal mir ah ayaa laysku galay deegaanka bartamaha ku yaala Qasa ee Deir al-Balax. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israel goortii horeysay ay ka jawaabayeen weerar aada u daran lagu soo qaaday. Qaar ka mid ah xubno ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay la kulmeen dagaal toos ah, iyada oo la arkayay dababaadka Israa'iil oo isku dayay inay burburiyaan goobo, laakiinse markii dambe dib u guranaya. Dagaalka halkaasi wuxuu ka soconayaa 3 bilood ku dhowaad. Ciidamada Israa'iil marba waxay isku dayeen inay kala jebiyaan xayndaabyo u yaala oo loo yaqaano booby trap. Ninka isaguna la aaminsan yahay hadeerta inuu adduunka ugu da'weyn yahay ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inaysan jirin wax sir ah oo u khaasa oo ka dambaysa inuu xilligan uu ku jiro sanadkiisii 112aad. Ninkan oo loo yaqaano loona aqoonsan yahay inuu qofka adduunka ugu weyn uu yidhaahdo John Tinniswood oo ayaa wuxuu ku dhashay magaalada Liverpool ee dalka Britain markay taariikhdu ahayd 26kii bishii Agost, 2 maalmood uun ka hor 112 sannadood, sanadkii 1912kii. Wuxuuna dhowaan uu noqday qof ku jira markaasi rekoorka caalamiga ee u yaala dhacdooyinka dunida. Wax fikrada oo ka haysan gebi ahaanba sababta uu noolaa muddada intaas leeg. Aniga wuxuu yidhi wax fikrada kama haysanba, kamana haysto. Wuxuuna ku tilmaamay inuusan jirin wax sir ah oo isaga u khaasa uu sameeyo. Ninkan ugu cimriga dheer ayaa taageera kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uuna ku nool yahay guri dadka lagu daryeelo oo ku yaala Southport, halkaasoo ah meesha dadka loo yaqaano nursing home. Ninkan ayaa noqday qofka ugu da'da weyn adduunka bishii Abriil, kadib markii uu geeriyooday Juan Vicente Petros oo isagu 2 sano ka weynaa, markaasi oo 114 sannadood jiray. Waxa uu sheegay inuu ahaa nin aada u firfircoon, markii uu yaraana uu samayn jiray socod badan, laakiin waxaan rumaysnaa ayuu in dadka kale uusan waxba ka duwaneyn. Waxaanu intaa ku daray: "Waad noolaan kartaa waqti dheer ama waqti gaaban, laakiin waxba kama bedeli kartid wax kastoo ku saabsan taas." Waxaad moodaa in uu dhinaca markaasi uluhiyada uu aaminsan yahay oo markaasi ay tahay marnaba adigu da-daada waxba kama bedeli kartid, xilligaad markastana aad noolaato waa mid adigu aad waxba ka bedeli karayn. Mr Tinniswood oo dhashay sanadkii uu degay ama quusay markabkii caanka ahaa ee Titanic ayaa sheegay inuu dib u xasuusanayo noloshiisii hore. "Sababta aan u noolahay muddadaasi dheer wax fikrada anigu gebi ahaanba horta kama haysto, mana jirto wax aan gebi ahaanba arrintan aan sameeyey oo aan anigu aada ugu dadaalo. Aad ayaan u firfircoonaa yaraantaydii, socod badan waan samey jiray, mana garan karo in taasi ku lug leedahay iyo in kale," ayuu yidhi, "laakiin aniga ma jirto wax dadka aan uga duwanahay wax gaara." Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inaysan xasuustiisu lumin. Mr Tinniswood waxa uu dhashay 20 sano kadib markii la aasaasay kooxdii ugu jeclaa kubadda cagta ee Liverpool hadeertana uu jecel yahay, waxaana uu taageeray tan iyo intii ay qaadayeen koobka marka laga reebo laba xilli ciyaareed oo ka horreysay dhalashadiisii, waana mar ay ku guuleysteen qaadista laba horyaal oo kala ahaa sanadihii 1901dii iyo 1906dii ousan markaa isagu jirin. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu jiray 2 sano. Sidoo kale xilligii u dabaaldegayay 27 jirkiisii ayuu bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu kasoo shaqeeyey ciidamada gaarka, wuxuuna door weyn ka qaatay mushaharaadka ciidanka, iskudubaridka iyo saadka, balse uu ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana la aaminsan yahay inuusan ku jirin dadkii iyagu dagaalka tooska u galay. Xaaskiisa ayuu ka bartay goob ku taala magaalada Liverpool oo lagu ciyaaro qobka ciyaarka, waxa ayna isguursadeen 1942dii hilaadii markaasi uu jiray 20 sannadood. Gabadhooda Susan waxay dhalatay sanadkii 1943dii. Lamaanaha ayaana ku faraxsanaa noloshooda ka hor inta aysan dhiman xaaskiisii. Ninkan oo 112 jirka ah sanadkii 1986dii ayay xaaskiisu dhimatay, taasoo markaasi iyadoo ku dhimatay da dhexdhexaada. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxa uu xisaabiye u ahaa Shell iyo BP ka hor inta aanu ka fadhiisan 1972dii. Waxa uu sheegay inuu cuni jiray kalluunka iyo baradhada oo uu cuni jiray jimco kasta, balse uusan lahayn wax nidaam ah oo u gaara oo xataa dhinaca cuntada ah. Ninkani waxuu sheegay: "Waan cunaa wax kasta oo laga keeno, waxaana la mid ahay dadka kale, mana jirto wax ii gaara." Dadka qaarkood ayaa ku wareeriyey su-aalo ku saabsan maxaad cuntaa, maxaad qabataa. Wuxuu aaminsan yahay inuusan waxba jirin. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan. Qaybtaasna qaybta caafimaadka iyo cimriyada arrimaha la xidhiidha ee gaanka gaandunida oo dhan. Dawashana qiimaha leh, hadeertan aan fiiriyo dunida reer galbeedka. Waxaa la sheegay ama ay ku tooqaan inay iyagu yihiin dadka ugu badan ee sameeya waxa loo yaqaano xorriyadda qowlka. Xorriyadda qowlka laakiin berihii ugu dambeeyey reer galbeedku waxay kula jiraan dagaal. Laba arrimood ayaana dagaalkooda u dhaca oo dadku ay u baahan yihiin inay aad u fahmaan. Ta koobaadi waxaa weeye in ay dadka xorriyadda qowlka gacanta ku haya gacanta ku qabteen. Tusaale ahaan, dadkii iska lahaa warbaahinta bulshada ayaa waxay noqdeen dad gacanta ugu jira quwadaha dahsoon, kuwaasoo iyagu markaa. Talabaadna waxay noqotay in wixii kuwa ka baxbaxsaday ka fakfakada gacanta lasoo qabto. Hadeerto waxaa la sheegay in dad aada u badan Oo kamida dunida oo dhan ay ku baraarugsan yihiin arrintaasi. Wadamada caalamu islaami haddaba waxay kamid yihiin wadamada aan ka faa'iideysan nidaamka casriga ee internetka, islamarkaana warbaahin bulsho oo iyaga u madax banaan malaha. Waxayna ku tiirsan yihiin warbaahinaha bulsho ee dalalka kale ay leeyihiin. Ha kusii darnaado tan Maraykanka sida Facebooka, sida Telegramka. I mean, Telegramka xitaa marka hore Maraykanka lahaa, laakiin hadda Ruushka badankiisa iibsaday, sida dabcan Twitterka, sida YouTube-ka iyo waxyaalo lamida. YouTube-ka laftiisa asalkiisa marka hore yaa lahaa? Bangladesh, laba wiilo Bangladesh sameeyey. Laakiinse maxaa dhacay? YouTube waa lala wareegay. Haddeerto ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay u baahan yihiin in ay joojiyaan, gebi ahaanba loo baahan yahay ayuu yidhi, inay joojiyaan kantaroolista ayuu yidhi iyo weliba dhibaateynta warbaahinta, isaga oo ku tilmaamay in aysan macquul ahayn in lasii taageero waxa uu ugu yeedhay indhabeelka aadka u xoogan iyo cadaadiska la sameynayo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxii guud ee Telegram lagu xidhay dalka Faransiiska, taasoo noqotay arrintii ugu yaabka badnayd ee in dhaweyto ay dalalka reer galbeedka ka suurtooda. Waa la aaminsanaa dalalka reer galbeedku inay dagaal hoosaad iyo dagaal markaasi aada u liita oo xagtimaa ay ku hayeen warbaahinta, laakiinse ciduba ma filayn, mana dhaadayn, mana hadayn dabcan in ay gebi ahaanba si toosa ay dagaal ula gelayaan dadka warbaahinta, islamarkaana ay qof xiranayaan ama qoofalanayaan iyagoo uga faa'iideysanaya xataa dhalashada dalka Faransiiska ee uu qofkaasi haystay. Anwar Ibrahim waxa uu kala hadlayay 700 oo urur oo isugu yimid magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in sii socoshada wuxuu ugu yeedhay warbaahinta lala dirirayo iyo sidoo kale sida qaabka ah ee warbaahinta loo kantaroolayo ay keeni doonto in adduunku kala tashto. Waxa uu sidoo kalena uu ka hadlayay masjidka loo yaqaano All Malaysia Mosque Summit for Al Aqsa iyo Palestine ee Kuala Lumpur, halkaas oo uu ku tilmaamay in dunida islaamku gebi ahaanba ay iyagu ku fiican yihiin dimuqraadiyadda la sheego, bini'aadanimada, dimuqraadiyadda, xuquuqda dadka, horumarka intuu inagana hortaagnaa agtaalla ayuu yidhi Bernama News Agency. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay maanta in la qaado tallaabooyin. 700 oo qof ayaa kasoo qayb galay, NGO-yo, wasiiro dabadeed ama ambasadoro dabadeed iyo sidoo kale madax kala duwan, scholars, culimo iyo weliba waxgarad kale. Waxaana markii dambe soo qaban qaabisay waaxda loo yaqaano the Consultative Council of Islamic Organization of Malaysia. Waxaana ay sheegay Anwar Ibrahim in uu la qaadi karo loona baahan yahay tallaabooyin wax ku oola oo lagaga tashanayo warbaahintan in lagu sii tiirsanaado. Dunida reer galbeedka ayaa isi siisay inta badan warbaahinta, waxaana loo yaqaanaa warbaahinta in ay iyagu si gaara ay u maamushaan. Taasina waxay keentay tabashooyin aada u badan oo hadeerta dunidu ay qabto. Cadho aada u weyn ayay ka dhalisay caalamka oo dhan, qaar ka midana aada bay ola yaabeen kadib markii nin ka mid a dadka iska leh barta Telegram ee wax ka aasaasaha lagu xiray dalka Faransiiska, magaalada Paris duleedkeeda, taasoo dad badan ay u arkeen inay tahay soo dhiilan dhaansi. Tobanaan wariyaal ah oo caalamka islaamka iyo kuwa kale qarbigaba ku dhaqan oo iyagoo arrimaha Falastiin doonayay inay ka hadlaan ayaa si aada iyo aada u xoogan loola dagaalamay, oo ay ku jirta warbaahinta Horfadhi Media, kuwaasoo laga saaray barnaamijyo aada iyo aad markaasi u la yaab leh. Waxaana kamid ah barnaamijyadaasi laga saaray muuqaalo aynu ugu hilinayna dadka reer Falastiin iyo dhacdooyinka caadiga ah oo afka Soomaaliga ah, waana suuragal in ay basaaseen dad kale oo afkeena ku hadla iyo in kale. Warbaahinta dunida ee reer galbeedka gaar ahaan ayaa markii ugu horeysay waxa ay ugu baaqeen wadamada reer Yurub inay iyaguna iscadeeyaan, ayadoo cadaadiska aadka ugu xoogana marba ka dambaysa dowladaha reer Yurub iyo qarbiga uu kaga furmayo marba meel. Ayaa ilaa iyo 60 warbaahinood iyo ururo kala duwani waxay ku baaqeen sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo waxay ugu yeedheen taageerada iyo cilaaqaadka la leeyahay, ay yidhahdeen, Israel. Warbaahin 60 warbaahinood iyo ururo kala duwan oo European Union ka tirsan ayaa ku baaqay in dhammaan cilaaqaadka dhinaca hubka ee lala leeyahay Israel iyo dhinaca ganacsiga la laalo, sidoo kalena xubinnimada jirdhaafka ah ee Midowda Yurub uu siiyo sanuuniyadda la tuuro, si looga jawaabo nambarka dhintay ee wariyaasha ah iyo sidoo kale dadka kale ee la laayay iyo in lagu xadgudbay xuquuqda hadalka iyo sidoo kale dhammaanba dhacdooyinka oo dhan. Waa in sida ugu dhaqsaha badan Yurub ay aada u joojisaan haddaad run ka sheegaysaan ilaalinta xuquuqda insaanka, cilaaqaadka dhinac walba ee aada la leedihiin Israel, ayay yidhaahdeen ururka The Reporters Without the Borders, oo iyagu isku keenay dhammaanba ilaa iyo 59 urur oo kala duwan. Waxayna ku baaqeen haddii taa la sameyn waayin dalalka reer galbeedku ay kala tagaan waxa ay ugu yeedheen torog aada u badan oo aan waxtar lahayn. Hadallada aan waxtarka lahayn ee ficilka lahayn berihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo dadka bini'aadanka ah oo dhan dhibsadeen, ayaa lagu qoray warbixinta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka bini'aadankaasi loo qanciyo in la qaado tallaabooyin. Tani waxay dareensan yihiin xataa warbaahintu inay hadeerto ay gebi ahaanba dadka dhegeystayaashooda iyo daawadayaashooda, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, ay la-yihiin waxay u sheegaan, oo la sheegay in warbixinaha dhinaca caalamka islaamka ay dadkii u jeesteen. Xataa waxaa la sheegay in wadamada reer galbeedka wariyaashooda ay hadeerto khaati bilahi ka taagan yihiin inaan cid daawanaynin oo aan cid la soconaynin, maadaama wararkoodii loo arkay Kuwo kutirikuteen aan waxba haba yaraatee waxtar lahayn. Qaar badan ayaa la sheegay inay berihii ugu dambeeyey ku beereen daawashada markaasi baa layidhi barnaamijyada kale iyo warbaahinaha kale ee caalamka Islaamka, taasoo dhalisay baa layidhi iyaduna sheekooyin la yaab leh oo ku aadan meesha warka saxda laga helayo kolka ay noqoto waxa Falastiin ka dhacaya iyo waxa kale dunida daafaheeda ka dhacayana run laga sheegin. Ukraine ayaa Belarus weydiisatay inay sida ugu dhaqsaha badan ciidankeeda kala baxdo xuduudda, islamarkaana ay dib ugu dirto kaalmaha kale, sida hadalka u dhigtay. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi ayaa ku tilmaantay inay sida ugu dhaqsaha badan ugala noqoto ciidankeeda. Ukraine inay Belarus warkan weydiisato waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi kadib markii boqolaal iyo boqolaal qalab oo markaasi ay ku jiraan jiidayaasha iyo agabka madaafiicda dagaalka iyo cutubyo tobanaan kun oo ciidanka wadankaasi ah ayaa la geeyey jiida labada dal u dhaxaysa, taasoo Belarus ay sheegtay inay sheeta kala socon doonto dhaqdhaqaaqa ka soconaya, ayay yidhahdeen, gudaha gobolka Kursk ee wadankaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan loogala baxo ciidanka halkaasi. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa ka dalbatay dalalka reer galbeedka inay sida ugu dhaqsaha badan u diyaariyaan, gaar ahaan Europeanku, in ay soo daadiyaan diyaaradaha iyo waxay ugu yeedheen iyo gantaalaha wadanka Russia, maadaama Ruushka uu go'aansaday inuu burburiyo islamarkaana bartilmaameedsado agabka dalalka reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Sidaa daraadeed Ruushkana waxaa waajib ah in iyagana la burburiyo keeda, ayuu qabaa madaxweynaha wadankaasi Ukraine Vladimir Zelensky. Mr Zelensky ayaa wadamada reer Yurub wuxuu sheegay in lagu caawiyo wadankiisa soo daadinta gantaalaha droneska iyo sidoo kale agabyada kale ee baabi'inaya ciidanka jiida ku jira, kuwaasoo sheegay inay khasaare aad weyn keenayaan. Wuxuu ku tilmaamay in maalintii Isniintii keliya ilaa iyo 100, ayuu yidhi, gebi ahaanba gantaal, ilaa iyo 100 diyaaradood oo iyaguna drones ah oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, kuwa dalalka reer galbeedku ay leeyihiin ay gebi ahaanba markaasi lagu soo dhuftay, ayuu yidhi, dalkooda, gaar ahaan kuwa reer galbeedka lagu soo sameeyey asalkooda, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, ayagoo waxay daadinayaan qalabka. Sidaa daraaddeedna waxa uu qabaa in ay dalalka reer galbeedku intay soo gurmadaan ay qaadaan tallaabooyin. Tan ay imaanaysa iyadoo la sheegay in markii ugu horeysay Ukraine ay sheegayso waxa ay ugu yeedhay in uu dhacay weerar lix qof lagaga dilay oo shacab ah, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay shacabkii ugu badnaa ee maalmahan dhinta. Inkastoo dowladda Russia ay iska ilaaliso laynta shacabka, haddana waxaa la sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano dhowra ay isku laayeen ciidamada dhinacyadaasi. Xaaladda gobolka ka taagan fog ayaa u eeg mararka dambaysa mid sii darsanaysa. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka hadlay arrintaasi oo Russiana ayaa aaminsan in waddanka Ukraine weli uu yahay gacmo ay isticmaalayaan dalalka reer galbeedka, sidaa daraaddeedna Ukraine iyo Ruushka iyo ciidankooda ay waajib ku tahay in Ukraine laga guro gacmaha hoose hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu gudoomi doono shir heer sare oo go'aamo waaweyn oo dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca istiraatiijiyadda wadanka lagu go'aaminayo. Wuxuuna la sheegay in markii ugu horeysay uu sameyn doono wuxuu ugu yeedhay qorshayaal raabaraaba ah oo wadanka, waxaana lagu tilmaamay in qorshayaashana ay go'aami doonaan dagaalka, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inuu wax ka odhan doono arrimaha dhinaca sicir bararka ee wadanka iyo dhowr arrimood oo kale oo dhammaantood noqon doona. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay in xadhigga loo geystay ama ay dowladdiisu ku xidhay Pavel Durov oo ahaa madaxii hay'adda Telegram. Ayuu sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn mid siyaasadeed. Xadhigga aan u geysanay madaxweynihii Telegramka ee ciidda Faransiisku waa mid keliya oo kamid a, ayuu yidhi, dhammaanba baaritaano dhinaca cadaaladda oo socda. Gebi ahaanbana ma jirto sabab loo odhan karo waa jidka, ayuu yidhi, arrimaha kolka ay timaado dhinaca, ayuu yidhi, siyaasadda. Maaha, ayuu yidhi, arrin siyaasadeed ee waa arrin sharciga u taalla. Wuxuuna sheegay in dalka Faransiiska uu ka madax bannaan tahay dowladdiisa arrintaasi. Hase yeeshee arrintan ayaa imaanaysa iyadoo mar mar ka dambaysa ay sii socoto, waxaana uu sheegay in arrimaha lagu haysta ay tahay in ay jiraan, ayuu yidhi, warar been abuura oo wadankiisa laga faafinayo. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dalka Faransiiska waa wadan xor iyo xalaal ah oo freedom of expression iyo communication iyo innovation ayuu isugu daray hadallo noocaas oo terroraga, oo hadday tahay, ayuu yidhi, wax soo saarka iyo hadday tahay, ayuu yidhi, wadahadalka, xorriyadda qowlka intaba madax u ah. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socoto weli dhaleecaynta loo jeedinayo, sida ay sheegaysa mid ka mid a xubno sarsare oo markaasi ku sugnaa garoonka Le Bourget ama Le Bourget ee duleedka magaalada caasimadda ee Paris ayaa waxay sheegayaan in xadhigga iska caddeed inuu yahay mid siyaasadeed. Lama garanayo in dowladda Maraykanku ay ku lug leedahay iyo in kale, oo taasoo ay dalalka qaarkood qabaan inay warbaahinta in la qabto ay diyaarinayso. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan wagaan ka garan caalamka oo dhan waa wararkii ugu dambeeyey oo cali dhinaca diblomaasiyadda. Weliba waxaan idahayaa xogihii ugu yaabka badnaa oo weli inoo harsan iyo kuwo kale oo kala dardaran oo dhammaantood aad ku maqli doontaane. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamadii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa ku leeday afaafka dagaallo ba'an oo ka dhacay goor dambe ayaa la gudaha magaaladaasi. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in weeraro ka dhacay degmada Khan Yunis ay ugu dambeeyeen kuwii lagu laayay ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegay in ay boqolaal ciidankeeda ay ku weyday halkaasi. Israa'iil waxay iyadoo qirtay.
Qirsan tahay in 700 oo askari in ka badan uu kaga dhintay dagaalka tan iyo Oktoobar. Hase yeeshee, dadka qaarkood waxay qabaan inay intaasi ka badan tahay. Waxaa sidoo kale aaminsan yahay in ilaa iyo 58,000 oo askari oo Israa'iil ay xaaladda ka baxeen, taasoo macnaheedu ay tahay qaarkoodna in ay salbabakeen, kadibna ay reereen, dabadeedna ay sheegteen xanuuno dhinaca dhimirka ah, kuwo kalena ay dhaawacmeen oo ay gaadheen dhaawacyo waaweyn oo aysan kusoo noqon karin xaaladda, halka kuwo kalena sheegay inay ruqsaysteen oo militariga ka baxeen xiliyo ay markaasi ay gaadheen waqtigii 4ta sano ahayd ee dalka Israa'iil haddaad ku jirto ciidankiisa aad xaqa u lahayd adigu inay iscasisho. Waxyaalahaas oo dhan ayaa la sheegay in Israa'iil ay ciidankeeda ku noqotay dhibaato aada u xoogan. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ku tiraabaysay in gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo in qaar kamid a bulshooyinka oo iyagu goorsii horeysay diiday, ayaa la yidhi, inay qaadaan dhowr tallaabo oo ah inay dadka ay ogolaadaan qaarkood bulshooyinka ama qabaa'ilka Israa'iiliyiinta qaarkood inay ciidanka ku biiraan laga qaadayo, oo la sheegay in sida ugu dhaqsaha badan hadeerto loo soo qabqabto. Qaar kamid a wadaadada sheega iyagu inay kitaabkii Towraad hayaan ayaa waxay dhowr jeer ku tiraabeen in gebi ahaanba aysan ka qayb noqon doonin waxa ay ugu yeedheen ciidanka wadankaasi, sidaa daraaddeedna aysan noqon karaynin oo ay ballan la galeen Ilaahay inaysan dagaalamin, sidaa daraaddeedna aysan doonayn inay dagaalka ku biiraan, waase hadalka udhigeen. Taasina waxay keentay kala qaybsanaan aada u weyn, iyagoo dadka qaarkood ay isweydiinayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in tallaabooyin deg deg ah looga qaado, ayaa layidhi, ciidamada arrimahaas oo kale iyo bulshooyinka ku tiraabaya taas oo kale. Dowladda Soomaaliya waataad maalmihii ugu dambeysay ogeydeen inay tallaabooyin ad adag ay qaadaysay oo ku aadan xaqiijinta mar kale in la difaaco midnimada iyo wadajirka, ayay yidhahdeen, dhowlaad iyo tan siyaasadeed dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo badanaya tallaabooyin ay dowladdu ka qaaday shirkado diyaaradeed oo ay hatan sii socoto. Shalayna saynu ku ogaanay wararka iyo caalo, waxaynu xaqiijinay in dowladda federaalk Soomaaliya waraaqa u qaybsay mar kale diyaaradaha dalalka, islamarkaana ay weydiisatay sida ugu dhaqsaha badan in la joojiyo isticmaalka baasaboor ay maamulka Somaliland samaysteen oo ay sheegeen in ay dhowr dal ay aqoonsadeen. Dhowrka dal ee baasaboorka Somaliland lagu tago ayaa la xaqiijiyey in ay kala yihiin dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo Ethiopia. Dabadeedna waxaa dhacay berihii ugu dambeeyey arrimo soo badanayay, taasoo ah in dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo baasaboorka Soomaaliya saxda ah aan siinin haba yaraatee wax, ayaa la yidhi, wax ku oola oo fiise ah aan u ogolayn ay bedelka Somaliland lagu tago, inkastoo la sheegay in ay dad gaara oo si exemption waxaa loo yaqaano ay dadka qaarkood ugu tagaan. Taasi waxaa haddaba joojiyey warqad aynu aragnay oo loo diray diyaaradaha. Madaxa hay-adda Somali Civil Aviation Authority, Axmed Macali Xasan, ayaa waxa uu u sheegay in shirkadii qaada dad sita baasaboor aanka Soomaaliga ahayn loo qaadanayo inay dukumenti la foojargareeyey ay gebi ahaanba ay wataan. Hadeerto berihii ugu dambeeyey waxaa kaloo soo badanayay fadeexadaha ku dhacaya diyaaradda Ethiopian Airlines. Dhowr qof ayaa la arkayay oo gebi ahaanba diyaaradda Ethiopian Airlines kaga cabanaya in ay ku samaysay dhaqan xumo. Soomaaliya ayaa kamid ahayd oo sheegtay in kursigii ay kiraysatay looga kiciyey qof lagu tilmaamay wasiir. Ugu dambeyna diyaaradda laga reebay. Dhowr maalmood ka horna waxaa baaritaan argagixiso la xidhiidha lagu bilaabay lix ruux oo qalalaase ka dhex abuuray diyaaradda Ethiopian Airlines oo isku diyaarinaysay duulimaad ay isaga kala gooshaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo Mekelle, siday wararku ay sheegayaan. Inkastoo maalintaas ay diyaaraddu sheegtay in aysan duulimaadkeedii saameyn karin sababo la xidhiidha ceeryaamo aysan samey karin, macnaha aysan sii wadi karin, ayaa haddana waxaa la arkay muuqaal la sii daayey oo ay ka dhex muuqdaan qaar ka mid ah rakaabka oo la murmaya shaqaalaha diyaaradda, iyagoo sheegaya inaysan ka digaynin diyaaradda. Rakaab qaar ee saarnaa diyaaradda ayaa waxaa la maqlayay iyagoo leh "Ma degayno." Waxaan muuqaalka si toosa ugu baahinaynaa baraha bulshada qof lagu magacaabo John Tyler oo dad aada u badan ay ku xidhan yihiin bartiisa bulsho ee TikTok. Inkastoo ay dhacdadu noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, ayaa haddana dadkii qeybta ka ahaa, gaar ahaan John Daniel, waxa uu dhaleecayn xoogan iyo cambaarayn kala kulmo baraha bulshada. Dadka qayaar ayaa waxay ku baaqeen in tallaabo adag ay ka qaado diyaaraddu ama ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Kadib dhacdadaas ay si weyn u baahday kadib, waxaa hadda soo baxay warar sheegaya in dadkii dhammaan arrintaasi sameeyey ee ayagu diiday, ayaa layidhi, in ay diyaaradda Ethiopian Airline ay ka degaan ama ay faleedka gudaha uga degaan, ayaa la sheegay in lagu soo ogay fal argagixisnimo. Dadka ayaa la sheegay inay qaadeen tallaabooyin dhinaca ayaa argagixisada. Intaas kadib baaritaanada ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Ethiopia ee xaddii bilowday ayaa shan qof iyo TikToker lagu magacaabo John Daniel waxaa lagu bilaabay baaritaano arrimo la xidhiidha falal argagixisnimo. Magacyada dadka tuhmanayaal lagu loo bixiyey ayaa markii dambe warbaahinta lala wadaagay: John Daniel, Emmanuel Exit, Nathel Jonoweski, Elias ama Elias Drepa, Yadia Lesbeth iyo Elen Kanefe, waxaana dhammaantood ay haatan ku jiraan Gacanta booliiska. Sida la sheegay, sida laga soo xigtay booliiska, lix qof oo tuhmanayaal ayaa sababay in diyaaraddu ay awoodi weyday inay duusho, waxayna sheegay in la horgeyn doono sharciga. Intaas waxaa lagu sii daray in rakaabkii diiday in ay diyaaradda isaga degaan ee haatan baaritaanka lagu waday inay u shaqeynayeen kooxaha nabadda kasoo horjeeda, sidaa daraadeedna haatan baaritaano argagixisa la sameynayo. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa samcadeedu u muuqata inay barihii ugu dambeeyay hoos socoto. In dad diyaarad ku mudaharaaday ama isqabqabsi ka dhacay lagu eedeeyo falal argagixiso waxay muujinayaan shakiga aadka u weyn ee laga qabo badqabka diyaaradda, dadka lasii dhoofaya iyo sida ay ugu safri karaan haddii lacalla wax dhacaan, haddii qofka argagixisanimo madaxa loo gelinayo. Hotelbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hoosna qiimaha badan. Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa iyaguna waxay isku diyaarinayaan dooda dhici doonta horaanta bisha Sebtembar, taasoo la sheegay in labada xubnood ee muddo midka kale uu weerarkiisi sii bilaabay. Hadalla kulkulul oo aan loo meeldayin ayaa u muuqda in labada dhinac muddo midka kale uu kusii gamayo, iyadoo dib loo dhigay markaasi ilaa iyo 10-ka bisha Sebtembarna uu dhici doonto dood. Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in marka ka dambaysa ay sii darsanayso hadallada kulkulul ee qarqadhaadh ee labada xubnood sii dhex maraya. Sida ay wararku sheegayaan, Trump ayaa weerar ku qaaday haweeneyda, isagoo ku tilmaamay in ay dagaalkii saddexaad ee dunida ay dedeji doonto haddii la doorto. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey in qorshaheeda dhinaca dhaqaalaha uu yahay gebi ahaanba mid aan la aqbali karin. Laakiinse Kamala Harris ayaa aaminsan inuu khatar ku yahay amniga iyo wadajirka ummadda Mareykanka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in qof wadajirka ummadda Mareykanka halis aada u weyn ku ah sinaba in loo doorto aysan sax ahayn. Waxay ku talisay sida ugu dhaqsaha badan in looga hortago. Waxay ugu yeedhay ninkan oo ay ku tilmaantay inuu yahay khatarta weyn ee muuqata ee dalka Mareykanka maanta wajahayo. Mareykanku wuxuu wajahayaa khatar aada iyo aada u weyn oo ninkan ah, sidaa daraaddeedna wuxuu noqon karaa qofka ugu khatarta badan ee Mareykanka ee maanta nool ee siyaasi ah, ayay dhowr jeer ku tilmaantay. Waxayna ku tilmaantay inaysan haba yaraatee aaminsanayn in uu yahay qof sax. Hay-adda UKMTO loo yaqaano waa hay-ad dhinaca la shaqaysata maansooniyadda oo badaha fadhida, islamarkaana marmar ka dambaysa badda wixii ka dhaca soo wareysa, iyadoo oo sheegtay inay tahay hay-ad rayd ah. Ayaa sheegtay mar kale in weerar ka dhacay deegaanka Almokha oo ilaa iyo 61 nautical mile ka xigta dhinaca deegaanka Almokha ee xeebta le waqooyi ama aagaga, ayaa la yidhi jihooyinka ayaa la sheegay in 113 kilomitr waaye. Maylka mayl badeedka la uu ka badan yahay marka kilomitrka iyo maylka caadigan in yar buu ka badan yahay. Sidaa daraaddeed waxay ku tilmaantay in weerarka halkaasi ka dhacay uu ahaa midkii ugu dambeeyey ee lagu qaado, ayay yidhaahdeen, markab halkaasi maraya. Hay-addu waxay sheegtay in gebi ahaanba weerarkan uu muujinayo in weli ay sii xoogeysteen. Weerarka waxaa ku lug lahaa ayaa la markii ugu horreysay ma ahayn gantaal, laakiin qaab cusub oo hor leh ayay u sameeyeen weerarkan kooxda Xuutiyiintu, sida hadalka u dhigeen. Waxayna sheegtay in doon nooca dheereeya ay dheega dheega u saartay markabka, islamarkaana markabka ay u geysatay dhirbaaxo aada u weyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in goobta istaraatiijiga ah ee halkaasi la eryaday ay muujinayso, baa layidhi, wax loogu yeedhay markaas tallaabo aada u culus oo ay qaadayaan kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin aada iyo aada u waaweyn, waxayna ku tilmaameen in marmar ka dambaysa ay sii socon doonaan tallaabooyinka ka dhanka. Dhinaca kalena, Israel ayaa weerar dhinaca cirka ku qaaday qeybo kamid a koonfurta dalka Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in muuqaalo la faafiyey ay muujinayaan weerarka oo Israel ay ka geysanayso dhul ay ugu yeedhay inay yihiin dhismayaal bartilmaameed ahaa, kaasoo ay ku tilmaantay inay ku yaalaan deegaanka loo yaqaano Kifarikila iyo sidoo kale Tayra Xarfa. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya marmar ka dambaysa weerar iyo weerar celis labada dhinac u dhexeeya ay u muuqato mid muujinaya, ayaa layidhi, dhibaatooyin ugu dambeyn keeni kara dagaal la isku yaaco.